Kaga qaybgelayaa iyadoo waddanku uu nagu leeyahay inaannu tala ka bixinno arrimaha sharci, waajibna ay nagu tahay. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo waxaan loo yaqaano administrative lawga ee lagu dhiso institutionada dowladda iyo wasaaradaha. Ayaan doonayaa inaan in yar ka hadlo. Intaanan dulucda gelin, ujeeddada marka la samaynayo institution ama hay'ad dowladeed ama wasaarad, waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo horta bal wasaaradda intaan la samaynin xeerkii ay ku shaqayn lahayd. Xeerkii ay ku shaqayn lahaydna wuxuu qeexayaa shaqadii ay qaban lahayd institutionkaasu ama hay'addaasu, cidda ay xidhiir shaqo la leedahay, waajibka ay qabanayso iyo cidday shaqa ka dhexayso ayuu xeerku ka hadlaya, tilmaamaya, si aan la isku mergin oo qofba meeshuu doono ula dhaqaaqin. Saasoy tahay xeerkaasu marka dee la eego iminka dowladda Somaliland dee saddex organ baa dhisan, waxa weeye fulintii iyo garsoorkii iyo xeer dejintii. Xeerkaasna waxaa dejinaya oo uu sharcigu awood siiyey xeer dejinta. Marka xeerkaa wax laga bedelayo ama institutionkaa meesha laga saarayo oo wax kale lagu darayo, haddii uu xeer leeyahay waxaa loo baahan yahay in xeerkii horta amendment lagu sameeyo oo wax laga bedelo ayaa loo baahan yahay. Xeerna xeer baa bedela, xeer baa bedela ama laala ama wax ka bedela. Marka iminka dee marxalad baynu ka soo gudubnayoo waxaa dowlad cusub baa ka dhalatay Somaliland oo uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne ka yahay. Dowladdii si qaab kalaa loo bedelay oo institutionadiina waa la isku daray, wasaaradihii qaar baa meesha laga saaray, hay'ado madax bannaanna qaar baa lagu daray. Raalli baanu ka nahay in la yareeyo dowladda, in la yareeyo oo institutionada wixii isku shaqaa laysu geeyo, ma diidanin. Balse waxaanu leenahay dee wixii xeer lahaa xeer bay u baahan yihiin, in xeerkii hore wax laga bedelo oo inta la darafgeleeyo baarlamaankii la geeyo ayay u baahan yihiin. Haddiise la yidhaahdo dee digreetaha lagu bedelo, taasi waxay noqonaysaa in, ma garanaysaa, dee xeerkii la jebiyey oo confusion uu xeerkii galo, taasna sharcigu ma oggola. Waxaa loo baahan yahay markaa bahda sharciga iyo cidda ku shaqada leh inay dee madaxweynaha iyo cidda kale ee samaynaysa dee inay tala ka siiso oo wixii loo baahan yahay waddanka in lagu sharciyadiisa lagu saxo dee laga qayb qaato. Annaguna diyaar baanu nahay. Waxaa jirta madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodda, ma garanaysaa, administrative decree waxa loo yaqaano, digreeto maamul buu leeyahay. Digreeto maamul ma beddesho xeerka, xeer ma bedeli karto, laakiin xeer xeer baa bedela. Waxaanu leenahay madaxweyne Siyaad Barre wuxuu lahaa wax la yidhahdo legislative decree, xeer buu soo saari jiray. Laakiin madaxweynaheenna iyo dowladdeennan dimuqraadiga iyadu waxay leedahay wax loo yaqaano administrative decree oo ah digreeto maamul marka af Soomaaliya loo sheego. Marka institutionadii iminka laysu geeyey, dee annagu talada madaxweynaha cid siisay garan mayne, madaxweynuhu ilaa sharciyaqaan ma ahan, laakiin dee cid baa sharciga kala talisaa. Waxay ahayd in dee la ma garanaysaa tala saxa la siiyo oo ah in xeerarkan iyo institutionadan iyo wasaaradahan laysu raray dee horta xeerkaa ka horreeya in xeerkoodii la sameeyo, xeerarkii hore jirayna dee wax laga bedelo. Haddiise la yidhaahdo xeerkii digreetaha lagu bedelo, dee waxaynu soo baxaynaa xeer la'aanuun. Xeer la'aan haddaynu soo baxna dee fawdaa la gelaya, ninba wuxuu doono samaynaya. Marka madaxweynaha waxaanu ku taageersannahay in dee dowladdii la yareeyo, si kooskii loo yareeyo, waayo dee dowlad dadkaa aan aqoonsina haysan, dhaqaalahoodu yar yahay baynu nahay. Waanu ku taageersannahay in institutionada laysu celiyo, laysku yareeyo, dowladaha laysu yareeyo, waayo waxaa jira ilaa 20 digri institution oo madax bannaan oo waxay qabanayaanna aanay qaarkood caddayn, shaqadiina aanay u qaybsanayn.
Dhibaatooyin fara badan baynu soo marray. Madaxweynaha markaa in wax lala saxo oo lala habeeyo diyaar baanu nahay, tala sharcina diyaar baanu inaanu ka siino. Waxaanu markaa ku soo ururin lahaa, war arrimahaa dhacay ee digreetada xeerarkaa lagu bedelayna ha la saxo, ha la saxo. Wixii dambana dee tala sharci ha laga yeesho. Markii wax la bedelayo xeer jiro, ti aanu xeer jirin, hay'adda aanu xeer jirin, madaxweynuhu digreetu ku bedeli karaa, wuu ka qaadi karaa, meel kaluu geyn karaa. Laakiin hadday xeer leedahay, dee xeerku wuxuu u baahan yahay in xeer dejintii lagu celiyo, amidna laga sameeyo. Arrinta aan bareeska uga qayb galay intaasay ahayd. Nagama aha inaannu dowladda ka soo hor jeedno, waayo annaga laftayadaa sharciga ku shaqayna. Haddii sharci la waayo, laftayada shaqadayadu shaqayn mayso.
Bismillah, magacaygu waa Mubaarak Cabdi, waxaan qareen baan ahay. Waxaan doonayaa inaan halkan iftiimo ku yara sameeyo. 2014-kii golaha wakiilada Somaliland wuxuu ansixiyey xeerkii booliiska Somaliland buu ansixiyey, xeer lambar 63/2014. Golaha guurtiiduna way ansixisay xeerkaa. Markii la rabay in madaxweyne hore saxeexo, ay madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha. Sharcigana oo gol hadduu madaxweynuhu xeerka saxeexi waayo inuu dib ugu soo celiyo golaha. Laakiin wuxuu sidoo kale sharcigu dhigayaa muddo sanad gudihii xeerka lagu soo celiyey inaan la faaqidin ama aan mar kale la ansixin. 2 sano ka bacdi, dhammaadkii sanadkii hore 2017-kii, ayuu mar kale golaha baarlamaanku ansixiyey xeerkii booliiska oo aan wax kabedel ku samayn, oo aan anaguna runtii aad u taageersanayn sidaa uu baarlamaanku mar labaad ku ansixiyey xeerkii booliiska. Waxaa la rabay siduu sharcigu dhigayo markuu baarlamaanku xeerkaa dhaqangalkaasaa ku ansixiyey, mar kalena aanu awood u lahayn madaxweynuhu dib uga celiyo golaha, inuu madaxweynuhu saxeexo. Markuu xeerka madaxweynuhu saxeexo, inuu kusoo baxo faafinta rasmiga ah oo uu awooddaa leeyahay xafiiska yaqaan guud ee qaranku, isla markaana la saxeexo. Ma jirto sabab allaaliya sabab lagu hor istaagi karo xeer dhaqangala oo baarlamaanka Somaliland ansixiyey. Xeerkaas waa xeer dhaqangala, waa xeer qurux badan runtii, waa xeer ilaalinaya xuquuqda dadka oo la jaan qaadaya dastuurka Somaliland iyo shuruucda caalamiga ah ee ilaalisa xuquuqul insaanka. Sidoo kale xeerkaasi laftigiisa xuquuq siinayaa booliisku siinaya. Waa iminka booliiskeenu waxa weeye waa booliis force ama booliis xoog ah. Xeerkaasi wuxuu ka dhigayaa naturekii booliiska uu bedelaya, wuxuu ka dhigayaa booliis service buu ka dhigayaa. Jananka ciidanka booliiskana iminka wuxuu ka dhigayaa booliis commissioner buu ka dhigayaa. Marka iminka xeerka waxaan xog rasmiga ku haynaa in la hortaagan yahay xeerkii dhaqangalka ahaa ee baarlamaanku ansixiyey, in saxiixii madaxweynaha iyo faafintii rasmiga ilaa hadda laga hortaagan yahay. Annagoo sidoo kale xog rasmiga ku hayna xeerarkii ka dambeeyey isaga oo ka mid yahay xeerka duulista madaniga, xeer lambar 64, iyo xeerkii xabsiyada, xeer lambar 65. Labadaa xeerba inay dhaqan galeen, madaxweynuhuna saxeexay oo ay kusoo baxeen faafintii rasmiga, balse ay cidi hortaagantay ilaa maanta in la dhaqan geliyo xeerkii booliiska oo ka ilaalinaya booliisku inuu ku tunto bulshadii rayidka ahayd ee muwaadiniinta ahayd. Waxaan laba talan soo jeedinayaa: inuu xafiiska riiqaan guud ee shaqadiisa tahay dhaqan geliyo xeerkaa, maadaama iyo xeer dhaqangal ah oo xeerkii baarlamaanku soo saaray. Qof kastaa xeerku nooco ama xeerku aan cidi jeclaysan inaan isbaaro loo dhigan, oo aan xeerarkii la kala jeclaysan, oo kii aan la doonaynin hoosta la dhigan, kii la rabana aan la sii dayn. Sidoo kale golahii baarlamaankii ansixiyey guddiyadiisa arrimaha guduhuna xeerka marka ansixiyna follow up ku sameeyaan, xeerka daba socdaan, maadaama bulshada iyagu ay wakiil uga yihiin dowladdii, waa inay bulshadii toos iyo madaxdii aanay isku arkayn, in iyaguna follow up ku sameeyaan xeerkaa booliiska la hortaagay ansixintiisa oo 5 sannadood maanta maraya. Runtii ay bulshaduna aada ugu baahan tahay booliiskeenu runtii xeer la'aan muddada intaa lagu shaqaynayo oo aan xeer lahayn, oo dadka ku tumanayay, oo tacadiyo badan bulshada u geysanayay, oo xadhigyo sharci darraa samaynayay, si looga ilaaliyo loola xisaabtamo booliiska. Annagoo aanay xumaan naga haynin, laakiin ay tala sharciyo iftiimin sharci naga tahay in xeerkaa booliiska la dhaqan geliyo, madaxweynuhu saxeexo, la faafiyo siduu sharci sheegayo. Aad baad mahadsantihi.
Anigoo ah Garyaqaan Jamaal, ana xoghayaha guud ee ururka qareennada Somaliland. Sida garyaqaankii iga horreeyey sheegay, arrintaanu rabno inaan ku hadalnaa keliya aan doonay inaan xoojiyo waxa weeye arrintaa xeerka booliiska. Xeerka booliiska waxa ururada bulshada iyo ururka qareennada Somaliland iyo ururada xuquuqul insaanka u dooda ay daba socdeen in ansixintiisu ay weliba dhib badan u mareen muddo imaka 5 sano ku dhow. Xeerkaasi labada arrimood ee ugu muhiimsan waxa weeye in la helo booliiska meel looga cawdo iyo in booliiska laga joojiyo xabadda nool ee xilliga mudaharaadyada ama marka wax dhacaan uu bulshada la dhacayo. Taasi caqabado badan baa nagala kulmay. Waxay gaadhay markii horreysay la ansixiyey in madaxweynaha uu dib u soo celiyo xilligii xukuumaddii hore. Soo celintaasi baarlamaanku awood kale leeyahay. Madaxweynuhu markuu soo celiyo, baarlamaanku waxay awood u leeyihiin 2/3, marka saddex meeloodoo laba marka golaha wakiilada inay dib ugu celin karaan. Awooddaasi haddii gaadhi waayeen saddex meeloodoo laba Kuma celin karaan. Markaa tii madaxweynuhu doonay ayay noqonaysaa, laakiin hadday u helaan tiradooda saddex meeloodoo laba, xeerkaasi saasuu dhaqangal ku noqonaya. Awoodna uma laha madaxweynuhu inuu soo celiyo. Iyadoo labadaa qodob booliisku aad uga cabanayo ama dadka kale ee waxaad mooddaa qaabkii keligitaliska weli inaynu jecellay in hay'adaheenni, institutionskeenni usii shaqeeyaan. Waxaa dhacday booliiskii xeerkaasi booliiska markii la soo celiyey, golihii waxaa Ilaahay mahadiya annagoo dabagallay annaguna in saddex meeloodoo laba golihii ku ansixiyey, sidaasaanu ku dhaqangal ku noqday. Haddaba caqabadda taagan waxay tahay imakay ahayd in la dhaqangeliyo oo institutionisku sheegaya xataa guddiyadii iyo wax walba la dhiso, oo ahayd in bulshadu wixii xeerkaasi samaynaya oo dhan ay hesho. Maanta waxaa laga hortaagaya faafintii rasmiga ahayd inuu ku soo baxo, halka laba xeer oo isku mar lala ansixiyey oo xeerkii xabsiyada ah iyo xeerkii duulista madaniga labadiiba maanta dhaqangal yihiin oo ay intay soo baxeen aad ku helaysa faafinta rasmigeed. Haddaba waxaan leenahay gariiqaanka guud oo ah nin sharciyaqaana, shuruucdanna aqoon badanu leh, waxaad mooddaa maanta xilka uu hayo waxay tahay ma garan karno, laakiin inuu wax badan leexinayo oo talooyinku madaxweynaha xagga sharci ku siinayo iyo xeerarkaba inuu wax badan leexinayo. Waxaan leenahay xeerkaasi sidiisa ha lagu dhaqangeliyo. Maanta haddii isbaaro laga dhigto oo dhulka la dhigo, dee wuxuu tarayay sabab allaale sabab loo soo saaray ma jirto. Sidoo kale golaha baarlamaanka isagana waxaan ugu baaqanaa, weliba guddidiisa khusaysa, war xeerarka ansixisaan maaha dhulka in la dhigan karo, waa inaad cidda mas-uuliyadda le ku daba gashaan. Xeerkii ma dhaqan galay? Bulshada ma anfacaya? Haddii xeer kasta inta la ansixiyo, maanta boqolaal xeer aynu leenahay Somaliland, dad badan waxay moodaan inaan xeer la ansixin. War xeerar waa la ansixiyaa, laakiin xeer walba cidda u yar aragtay inuu markaa caqabad ku yahay ayaa meel dhiganaysa, deetana xeerkii bulshadu sooma gaadhayo. Maanta xeerkaasi dhan garyaqaanadii diyaariyey softiga aanu ku hayno mooyaane, waxa weeye kamidhka xafiiska madaxweynaha yaalla iyo kaa garyaqaanka guud yaallo keliya weeye. Bulshadii kale wuxuu xeerkaasi u tarayay wax allaale wuxuu yahay ma jirto. Muhiimadda loogu faafiyo faafinta rasmigana waxa weeye bulshada Somaliland, hadday tahay garsoor, hadday tahay saxaafad, hadday tahay shicibka caadiga, intuba inay helaan xeerkiioo qof walba intuu akhristo uu yaraa xuquuqdan ku siinaya. Waxaanu markaa leenahay xeerkaasi, war xeerarka yaan isbaaro loo dhiganin, xeerkaasi siduu yahay ha lagu dhaqangeliyo. Ciddii amendment iyo wixii kale ku fikiraysa, waayo imika waxyaabaha loo dhigtay waxaa kamid ah xogta ku helnay in la leeyahay wax kabedel aynu ku samayno. War wax kabeddelka ku samaynaysa waa maxay? Shalay baa la celiyey, golii baarlamaanku idinka diiday. Dee waa uun in xeerkaasi aanu dhaqangelin baa loogu talagalay. Intaasaanu ku baaqayna. Aad baa u mahadsantihin.